Foolka Fool waa barnaamij isku daya inuu jawaabo waxtar leh u helo su'aalaha bulshada hor yaalla. Toddobaadkanna wuxuu ku saabsan yahay su'aasha ah: dib u heshiinta Soomaalida maxaa ka qaldamay, sideese loo sixi karaa? Bulsho ku daashay talaxumo sow ma mudna inay wax iska weydiiso maxaa diiday in la heshiiyo oo sharafkii u soo noqdo ummadda Soomaalida? Maxaa keenay qiibatirka magaca Soomaalida iyo kalowfoodka? Maqax baa haray? Sow ma aha hagardaamo hormood leh iyo siyaasad hagoogan? Maxamed Ismaaciil Barkhadcas ayaa ereyadiisa waxaa ka mid ahaa: dhaawaca madax iyo dhafoorka ku yaal nin dhaafay halkuu u dhimanayo lagu hadheeyey waa waxaan dhicin. Kacaan bulsho waa dhacdo farkutirisa oo hadday dhacdo asaas u noqota dhalanrog iyo wax ka beddel saameeya qaab dhismeedka iyo fekerka bulshada iyo xaaladda dhaqandhaqaale iyo siyaaso. Ereyga kacdoon bulsho inta badan waxaa si qaldan u adeegsada kuwa waayo aragnimada aan u lahayn takhasuska cilmiyeedka siyaasadda isbarbadhigga. Waxaa mudan in laga fekero kala duwanaanshaha kacdoon bulsho, afgembi ciidan, dagaalyahan hubaysan, fallaago, mudaharaado iyo halgan xornimo iyo wixii la mida. Intuba ma aha wax soo martay, intuba waa soo mareen malaha bulshada Soomaalida, haba u kala daraado kacdoon bulsho oo la marin habaabiyey oo qallooci galay, laga soo kaban la'yahay, lagamana dheefin waxaan ka ahayn jahwareer, oo arrintu waxay noqotay maahday maqasheeye maansa uma laha. Kadib markii la kala qeexo waxa u dhexeeya labada eray oo kale ah si xun waxu fahmidda, misperception, iyo faham la'aanta oo misunderstanding, waxaa la fahmi karaa waxa uu yahay kacdoon bulsho. Waxaa doorkoodii gabay qiyaastayda dabaqadii sababta u noqon lahayd abaabulka iyo jahaynta ra'yi caamka ummadda si loo helo bulsho wacyihaan xooggan oo ay garwadeen ka tahay bulsho rayida oo aan anfac doon ku firfircoonayn ee uhilinta danta guud ku firfircoon, oo horseeda isbeddel bulshada uga baahan tahay inuu kaga dhaco siyaabaha ay u dhaqantay, attitude-ka iyo dabeecadda, behaviorka. Waayo, waxaa meesha ka baxay, dhagaatyadana goostay, dhaqankii hufnaa ee xeerbeegtidu garwadeenka ka ahayd oo wadajirka lagu xakamayn jiray gardarrada, qofka xun iyo colaadda, oo salka ku hayay oodi ab ka dhow xeer xarraga leh iyo xushmad. Bulshada Soomaalidu waxay leedahay waa nabad, oo waxyaabo badan bulshada Soomaalidu ay ka tidhi: nabaddu waa har ninaan hayna haybsho, nin haystaana halmaamo. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa isagana ereyadiisa waxaa ka mid ahaa: rabbaa deeqle, roob baa qabow, raaxa nabad baa leh. Siyaasiyiintu waxay ku guuldaraysteen iswaafajinta xilka ay hayaan iyo ku kasbashada kalsoonida bulshada barnaamij siyaasa oo waxtarkiisa bulshadu u soo joogsato. Odayaashii hore ayaa waxay odhan jireen: markaad u socoto ehelka aad ka carootay, waxaa maradaada lagu maraa geed cadaad ah oo qodax badan. Sababtu waxa weeye inta aad la rafanayso kafuujinta marada geedka iyo caradu kaa baaba'aysa. Waxay kaloo odhan jireen: colaadda, nacaybka iyo laxawla'aanta lagama ogeysiiyo carruurta iyo haweenka, waayo colaadda ehelka maalmo kadib waa laga heshiiyaa. Malaha colaadda Soomaalidu dhaqankaas way hareer martay, waxaana kulmi waayey dadkii caqliga iyo waxqabadka saaxiibka u ahaa iyo cilmi baarayaal si ay u wadaagaan isdhaafsiga afkaar xor ah iyo hal abuur. Qof kastoo Soomaalida wuxuu ku hadaaqayaa baahida loo qaba nabad iyo sidii lagu heli lahaa, misena loo caalwaa. Ummad nabad wada rabta inay weydo macquul maahee, maxaa qaldan ma la isweydiiye? Mise waa hashu maanka ee gaddae ma masaar bay liqday? Isbeddel bulsho waa inay hogaamisaa afkaar lagu baadigoobayo wanaag iyo wax wada qabsi saaxiib u ah oo ay riixayso xaluhelidda dhibaato jirta. Cabdulaahi Sildaan Tima Cadde ayaa ereyadiisa waxaa ka mid ahaa: doc hadday u wada jeensato, dhowrto danaheeda, oy duul walaalaatahoo duunka ka heshiiso, dadka kama yaraateena way isdabarjaraysaaye, duba way iskala dhacdaa daa'im abidkeede, goortay iswada dooxday bay daad u soo galay. Toddobaadkan barnaamijka Foolka Fool waxaa marti noogu ah Fawsiyo Cabdikariin Cabdulqaadir. Fawsiyo shahaadada koowaad ee jaamacadda waxay ku qaadatay cilmiga dhaqaalaha. Shahaadada labaad ee masterkana cilmiga bulshada ayay Canada kaga baxday jaamacad ku taalla. Hadda waa ardaya diyaarisa PhD oo jaamacad ku taalla dalka Canada ee Carleton University, Ottawa. Waa cilmi baare madax bannaan oo ka tirsan machadka HISA, oo ah machadka Geeska Afrika daraasaadkiisa iyo arrimihiisa. Waa aqoon-yahan le waaye aragnimo 20 sana oo cilmi baarista bulshada. Waxay u shaqaysaa dowladda Canada ee magaalada Ottawa, iyadoo uu ah political analyst ama faaqidaha siyaasadda. Macalimad ayay noqotay, waa doodaa xuquuqda arrimaha aadanaha. Fawsiya, ku soo dhowow Foolka Fool. Dowladdii Soomaaliya waxay burburtay markii uu shaqayn waayey heshiis bulshadeedkii ama social contractiga dowladnimadu ku dhisan tahay ee u dhexeeya dowladda iyo dadweynaha oo tanaasul ku dhisan. Haddaba su'aashu waxay tahay, dowladihii dib u heshiisiinta lagu dhisay maxaa iyaga ka qaldamay?
Mahadsanid walaale. Waxaan u malaynayaa waa runtaa oo dowladdii dhexe oo Soomaaliya oo 20-ka sano haysatay xukunka waxay ku dhacday markay kalsoonidii shacabka weyday oo wixii social contract loo yaqaanay uu burburay. Marka su-aashaadu waa su-aal wanaagsan. Dowladihii ka dambeeyey ee heshiiska lagu dhisay maxay u shaqayn laayihiin? Aniga waxay ila tahay laba waxyaalood oo muhiim ah baa jira. Midda koowaad waxaa weeye mucaaradyadii kacay ee bedelay dowladdii militariga waxaad moodaysay qorshe dhaafsiisan qorshaha ah inay militariga ka qaadaan xukunka ama madaxweynahaba xukunka ka qaadaan, qorshe aan ahayn oo iyagu ay isku afgarteen inuuna jirin. Waa mid horta iyagii baa qaybsanaa oo qoloba meel ulajeedo ay lahaayeenba ay qoloba meel kasoo dagaal gashay. Haddii marka ayagii aynan marka horena iswaafaqsanayn, marka labaadna ulajeedo ka fog ulajeedadii ahayd madaxweynahan aan meesha ka qaadno, militariga aan meesha ka qaadno aysan ahayn, waxaad moodaa in mar alla markii ay ka qaadeen xukunkii militariga dowladdii rideen ay isku afgaran waayeen waxay ku bedeli lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay mucaaradku inuu leeyahay aragti dhow iyo aragti fog intaba. Marka horta qolyihii ka qaaday militariga xukunka iyaguna waa qaybsanaayeen, aragti guud oy wadaagaan oo ka dhaxaysaana ma jirin oo qarannimo ku salaysan. Waxaad moodaysaa weliba haddaad u fiirsato hogaamiye kooxeedyadaas mucaaradka ahaa oo militari u badnaa inay weliba maaragtay si shakhsiyan ah iyo aargoosasho shakhsiyan ah inay wadeen. Marka taa waxay keentay dhibaato weyn oo keenta rijiimkii inuu dhaco oo rijiimkii laga qaado meeshii, laakiin haykalkii dowladeed hoggaan intuu hoggaanka u qabto buuxiyo aragti qarameed ku buuxiyo inay meeshii ay ka maqnayd. Taa marka waxay keentay iyagii oo haddana isku dhacay. Iyagii markay isku dhaceen marka cid walibana ay hubaysan tahay, runtiina cid ka haysatay Soomaali oo dhan kalsooni ayna jirin. Dowladuhu waa inay ama militarily si xoog military ah ku qabtaan muxuu ahaa xukunka, ama ay haystaan shacbiyadda kalsoonidooda oo dadka Soomaaliyeed ku wada kalsoon yihiin. Dhowr firqadood, dhowr jabhadood oo mid waliba reer ku salaysan tahay asii aan qaran laga dhex arkin, mid walibana aargoosasho u socota. Haddii marka markii ay militariga meesha ka qaadeen oo Maxamed Siyaad meesha ka baxay, iyagu intay is afgartaan, iyagu ay colaadda soo afjaraan oo brogram ku heshiiyaan, haykalka dowladnimo ma burbureen. Waxaa isugu kaaya darmatay marka rijiimkii oo dhacay oo la riday iyo haykalkii dowladnimo oo isna burburay. Marka haykalka dowladnimo markuu burburo, awalna mid duco qaba uusan ahayn, oo haykalkan dowladnimo waa midaynu Africa oo dhan la wadaagno, waa midaynu la wadaagno qolyihii la gumaystay oo dhan. Waxay ahaayeen haykalo dowladeed oo hal magaalo jooga oo aan joogin meel walboo shacbiyadda Soomaaliyeed ku nooshahay, aan gaarin meel walboo shacabka Soomaaliyeed ku nool yahay, hadday tahay xoolo dhaqato, hadday tahay beero dhaqato. Marka markeedii horeba habka dowladda ayaa la oran karaaba kalsooni weyn oo ballaaran oo shicibka Soomaaliyeed meel alle meeshuu degan yahay, tuulo kasta tuulo kastuu degan yahay ku gaaraysa. Markii horeba ma jirin. Marka markii horeynu waxay haysanay dowlad dhoodhoob ahoo hal magaalo ahoo reer galbeed u adeegaysa ama reer bari oo loolankii dagaalkii qaboobaa ku dhex jirtay. Nimankan hubka qaadayna waxay ka soo baxeen oo qarnigoodii uu la socday waa dowladnimada. Marka qaybta saddexaad waxay noqonaysaa iyagoo dowladnimadiiba hal dhinac u arkayo oo ah magaalada haddaan qabsado iyo xeebta iyo dekada iyo aan anigu xoog ku haysto dowlad anaa ah. Marka inay xitaa iyagu brogram ay isla yeeshaan iska daayay, qorshe ay shicibkii uga raadsadaan kalsooni xitaa mayna haysan. Waxaana la oran karaa maba ayna aqoonba. Xoog baa 20 sano waddankan lagu hayay, waxay is yidhaahdeen xoog ku qabsada, qoryay aruursadeen, dowlado derisay u tageen, waa isu soo jabhadeeyeen. Marka waxaa la oran karaa garabkii militariga oo mucaaradka unbay la yimaadeen, garabkii siyaasadda iyo qorshaha sidii waddanka lagu dhaqi lahaa wuu ka maqnaa. Kuwan marka markii haykalkii dowladeedna ay burburiyeen, Dowladnimadiina meeshii ka baxday. Waxaa ku adkaatay marka iyagii siday kow u heshiiyaan, labo shicibkii iyo intay kalsooni uga raadsadaan ee haykalo dowladeed u dhisaan. Marka anugu waxaan qabaa dowladihii ka dambeeyey tii dhexe ee militariga waxa ay la hagaagi layihiin waa qaybsanaan aragtida dowladnimo ay ku qaybsan yihiin nimanka hogaamiyayaasha ah oo iyagu isu fiirsanayaan, iyo iyagoon runtii la dhihi karo capacity iyo fahamka sidii looga raadsan lahaa shacabka weyn ee Soomaaliyeed kalsooni oo ay ula geli lahaayeen social contractigii militarigu uu ku tuntay. Taana waxaad moodaa inay aqooninba way ka gaabiyeen, xitaa lama dhihi karo maba yaqaanaanba. Waktigiina waxay ku lumiyeen iyagoo isu fiirsanaya iyo yaa magaalo heblaaye ka taliya iyo yaa magaalo heblaaye airportkeedii iyo dekedeedii haysta.
Isbeddel kastoo yimaada wuxuu saameyn ku yeeshaa xaaladda jilayaasha meel ka jira oo awood u yeesha ama tabar darraysa. Burburkii Soomaaliya wax ma ka beddelay baad is leedahay dhaqanka iyo qiyamka ama valuega bulshada Soomaalida?
Burburkii dhacay wax ma ka bedelay qiyamkii Soomaaliyeed iyo bulsho weynta Soomaaliyeed?
iyo dhaqanka
Saameyn weyn buu ku yeeshay, qiyamkiina wuu isbedelayaa. Saameynta imaanaysaa waxay tahay markii 90 iyo muxuu ahaa dowladdii ay dhacday oo dowladdii ay ka baxday si nadiifa intay dowladdii u baxday durba dowlad laguma dhisin. Colaad rakaaday oo xitaa kooxihii wada socday ay kala burbureen oo iyagii sii qaybsameen baa timid. Marka shicibkii ayaamahaas 90-kii, 91-kii, 92-kii, 93-kii markaad diraasad samayso waxaad arkaysaa weliba 90-kii iyo 91-kii intiisii hore waxaad waraysanaysaa dad badan oo kule wallaahi annagu Xamarna waa isaga baxnay, waxaan gaaray ama Afgooye ama Shalaambood, waxaan islahayn markay wax hagaagaan baad soo noqonaysaan. Dad iyagoo weli sugaya inay soo noqdaan baa qaarna markay soo noqdeen guryahoodii lagu laayay, qaarna meeshayba ku sugayeen inay nabad ku maqlaan oo dowlad ku maqlaan looga daba tegey oo kooxa hubaysani ku barakiciyeen mar kale. Ayaamahaas marka haddaad xusuusato xagjirnimo iyo waxyaabo kaleetaa la isku dayay in lala soo galo. Dadku waxay lahaayeen maya maya, wax waliba hadday hagaagayaan, haddaa la heshiinaya. Rajaa jirtay. Colaaddii markay dheeraatay, Ilaahay rajada dadka kama qaado, gaajadiina badatay xoogaa, waxaad moodaa kalsoonidii shacabka iyo rajaday ka lahaayeen nidaam dowli ah ayaa meeshii ka baxay. Maxay keenaysaa taasi marka? Dowladnimadu ma waxaan moodnay mise waxay noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Dowladnimo waxaa la islahaa haddee ciidankii amar ku taagleynaya waddanka waa laga qaadayaayoo dad iswato oo kala duwan baa waddanka maamuli doono, idinkana har idiin jiidi doona. Shacbiyaddii markay arkeen wax arxan u galayaa inayan jirin, nin walba hub intuu soo qaatay inuu wiilashii hub u dhiibayo, qiyamkii iyo valueskii waxaad moodaa marka duqaynta ku timid waxay tahay aaminaad la'aan. Lamaba aaminayo qof aadan islahayn amuu ree hebelnimo adiga kugu xagliyaa. Inkastoo anigu aan aaminsanahay ree hebel waa lagu awrkacsadaa, qabiil wax looma qabto, qaranna wax looma qabto. Dhowr qof oo hogaamiye kooxeedyo ahaa magaca qabiilka durbaanka ku tunta. Marka kalsoonidii shicibku uu ku qabay nidaam dowli ah markay meeshii ka baxday, colaad raagta, kala qaybsanaan, reer waxdoodii isku dhacay oo dagaal yimid. Qiyamkeennii iyo valueskeenii midda ugu horreysa oo meesha ka saartay waxaa weeye muslimnimo baa laysku dilay, magac Soomaaliyeed baa laysku dilay, wada dhalashaa laysku dilay. Yaa la aaminaa marka? Yaad aamini kartaa? Yaad ku aamintaa carruurtaadii? Yaad ku aamintaa gurigaagii? Yaad ku aamintaa? Kalsoonidaa meesha ka baxday awgeed dadkii waa kala irdhoobeen. Marka midda duqaynta ugu horreysa oo ku timid qiyamkeennii iyo valueskeenii waxaa weeye dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu lahaa wax markii la oo lays afgarto colaaddu way soo afjarmi jirtay. Colaaddii way raagtay, waa lays afgaran waayey, kalsoonidii iyo aaminaaddii baa meesha ka baxday, irdhaa soo gashay. Marka dad kale irdhaysani isku qiyam iyo isku value hadday yihiin xataa waxbaa u kala qarsoon baan isleeyahay. Marka duqayn noocaas aha inugu timid oo daawo dheer u baahan iyo xal dheer.
Rag wixii ka dhexeeya dhulkaa la dhigaa, dhibaato laguma xalliyo isla fekerkii dhaliyey.
Maxaa laga dhaxlay shirarkii hore ee dib u heshiisiinta loo qabtay ummadda Soomaalida?
Dhibkii keenay ma xalliyi karo, waa in wax cusub la keeno, waa in fikir cusub la keeno. Waxaad moodaa in iyadoon fikir cusub lahaynin, fikirka socdaana uu yahay nin walba inuu noqdo keligi taliya. Nimankan hubka qaatay ee islaayey ma ogola inay isu tanaasulaan, ma ogola inay kala dambeeyaan. Fikirkii ku salaysnaa marka kelitalisnimo, fikirkii ku salaysnaa diktaatoriyad hal magaalo ka dhisan oo dadkoo dhan ina ka amar qaataan, iskoolkeedii dad ka soo baxay ayaa hubka qaatay. Iyagiina marka iskuma kalsoono, waa kala shaki qabaan, waa kala baqayaan, marka isuma tanaasulayaan. Marka horta fikrad cusub warkeed daa, fikraddii hore lagu dagaalgalay yaa iyadiibaa kala burburtay, iyadiibaaba laysku aaminayn. Marka haddii uu doonayo qof waliba isaga maahane cid kale inaynan meesha ka talinin, fikir cusubba ma hayo qofkaasi. Sababtoo ah kelitalisnimo waxaynu ka dhaxalnay gumaysigii, waa taan ku heshiin weynay 9kii sano oo maaragtay shacbiyadda la ahaa. Militarigu waa kuwii keeno dadka yiri maaragtay annagaa dimuqraasiya keeni doona. Marka dimuqraasiyaddu waxay doonaysaa fikrad cusub oo hadda ay alifayaan Soomaali ama hoggaanka ragga u hayaa Soomaalidu maaha. Waa wax lagu heshiiyo, waa wax lagu gaaro wada hadal iyo seynu ku xeerinaa, see ilkana maxaa la dhihi jiray, xeega lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Haddiinu dagaalay, haddaynaan ku kalsoonayn kelitalisnimo, sidee baynu u wada noolaanaa oo u xeerinaa dowladnimadu dadkay ka dhaxaysaa? Marka middan weeyaan isleeyahay anigu midda fikirka u baahan in la keeno. Dowladnimadu hal reer ma qaadan karo, hal qofna ma qaadan karo. Muxuu ahaa qayb shicibka ka mid oo ama sida dumarka keliya ama ragga keliya ama carruurta keliyana ma qaadan karto. Waa wax dadkoo dhan u dhaxeeya in la wada ilaaliyo, lagu wadana kalsoon yahay, laguna heshiiyo u baahan. Marka waxba lagama baran baad isleedahay intii gooree la shiray, sababtoo ah nin waliba weli wuxuu doonayaa inuu isagu ku amar ku taagleeyo dadka, nin waliba weli wuxuu doonayaa isaga keliya in laga amar qaato. Marka isu fiirsashadan ragga Soomaaliyeed isu fiirsanayaan baan isleeyahay weeye waxa ay wax u saxmi la'yihiin. Fikrad cusub ay keenaan iska daayeen tii hore ee see waddanka loogu taliyaa lagu wada xukumaabay yay ku kala yay ku heshiin la'yihiin oo ku kala tanaasuli la'yihiin.
Waxaa la leeyahay qabaa'ilka Soomaaliyeed dagaal uma dhexeeyo. Qabaa'ilkii, siyaasiyiinta iyo qurba joogtiina kuraastii waxay ku qaybsadeen ceeriinka oo baarlamaanka iyo xukuumadda waa ku wada jiraan. Yaa maqan oo nabadda diidan?
Cid maqanoo nabad diidani ma jirta, inta joogtaa nabadda diidan. Inta tiri waxbaan qaybsanaynaa oo saad adigu hadalka u dhigtay cayriinka wax ku qaybsatay weeye waxa aan isleeyahay anigu. Sababtana waxay ila tahay haddii la yiri reerihii Soomaaliyeed ma dagaalsana, taa waan soo dhaweynayaa, laakiin midda laga boodsan yahay baa waxay tahay reerihii Soomaaliyeed magacoodii baa lagu dagaalay, magacoodii baa dad lagu laayay, magacoodii baa carruur iyo hooyooyin Soomaaliyeed lagu barakiciyey. Marka qabaa'ilkii Soomaaliyeed ma dagaalsana, dhinacna waa ka run, dhinacna waa ka been. Sababta oo ah waxyaabaha inoo dheer xukunkii keli ku-taliska ahaa ee muxuu ahaa amar ku taagleynaya aan shacbiyadda kunturaadda ka haysanin, waxaa ka mid ah dadkeenna qabaa'iladoodii iyo magacyadoodii iyo identitygoodii baa la siyaasadeeyey. Siyaasadda qofka bini aadanka ahi waa mabda' uu ama diidi karo ama dooran karo, laakiin qofku cidda uu u dhashay iyo aabbaha iyo hooyada dhalay mana dooran karo mana diidi karo. Waa wax si Ilaahay ugu talagalay meel u yaalla. Iyadoo sidii Ilaahay ugu talagalay wax walba u dhacayaaba, waxaa la doonayaa xukunka siyaasadeed inuu noqdo habdhaqan dhaqaale iyo bulshadeed oo lagu heshiiyo. Waxaa la siyaasadeeyey dhalashadii dadka. Hubbaa inta la qaaday baa la yidhi ree hebelow tollo ayay kaalay ree hebel iska celine. Marka dadkii qabaa'iladii Soomaaliyeed ma dagaalsana dad kale, run ma sheegin. Qabaa'iladu intay isku duuleen oo habeen tashadeen, saqiir iyo kabiir iyo ugaasyadoodii iyo malaaqyadoodii, aan ree hebel ku duulla ma oranin.
Hoggaanka siyaasadeed nimankii ku tartamayay, laakiin jabhadihii kulligood wada Soomaali, Soomaali, Soomaali ku bilaabanayay, reer bay salka ku hayeen, xamaasad reereed bayna dadka ku dagaalgeliyeen. Dakanaa timid, dakano laga galay hooyo Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed iyo awoowo Soomaaliyeed iyo Ugaas Soomaaliyeed oo lagu galay magacii ree hebel baa timid. Marka haddaan reeruhu isdagaalsanayn, asi magacoodii wax lagu laayay, waxa ay salaadu isu qaban la'dahay, Maxamedow, waxa weeye ma soconayso inaad maanta durbaan colaadeed oo ree hebel ku salaysan intaad tunto, berri shaarka soo bedelato, hallay aamina qaran Soomaaliyeed baan ka shaqaynayaa aad tidhaaha, adigoon dadka ka xaal marin, adigoon dadka uga soo hoyan, adigoon dadka u qirin magacooda dhibkii aad ku geysatay. Marka yaan lays yeelyeelin. Waxa ugu weyn oo 23kii sano ina soo dhaaftay Soomaali uga kicilaadahay, meesha ay uga kicilaadahay waxaa weeye waan laga run sheegin dhibkii ina kala gaadhay, waan laga run sheegin sida loogu awrkacsaday magacyadii qabaa'ilka Soomaaliyeed. Qabiil wax loo taray ma jiro, qabiil walbana durbaan baa inta la tumay baa magaciisii dad lagu laayay. Marka waa halkaa halka ay sartu ka qurunsan tahay. Haddaynaan ka run sheegin, haddaynaan Soomaalinimo uga run sheegin oo u xeerinin hooyooyinkii wiilashooda lagu laayay magaca qabiilka, oo walaalahood iyo wiilashoodii isku dhaceen iyagoo magaca qabiil mid waliba qori u sido, haddaynaan taa ka run sheegin oynaan xaq raadinin, xalkan sida fudud lagu raadinayaa caga dhigan maayo. Waxa caga dhigan la'na waa xalkii siyaasadeed. Siyaasaddii Soomaaliyeedna waa la qabaleeyey oo qabiilnimaa la geliyey. Raadkaa hadduu inagu jiro, qabiilo Soomaaliyeed isma dagaalsana ee maxaa loo heshiin la'yahay? Waa meel soke, waana waxa loo yaqaana denial iyo isdiidsiin.
Waayahay, weel sal buu ka unkamaa baa la yidhaahdaa. Maxay isku haysataa Soomaalidu dhab ahaan, ma loo fahmay?
Soomaalidu waxay isku haystaan dhab ahaan, cidda u baahan inay fahamto waa Soomaali. Soomaalidu waxay isku haystaan dhab ahaan weli fahamka marka la fahmo, marka qof waliba goonidiisa u fahmo, waxaa loo baahan yahay munaaqasho sida hadda munaaqashada aad samaynayso kale ah, oo ah maxaynu isku haysanaa, waxa aynu isku haysana se dhibka aynu maaragtay ka bilowdeen is afgarad la'aanku isku si ma u aragna. Marka haddii Soomaali maxay isku haysataa, si saraaxo ah oo qalbi furan loogama wada hadlin oo loo dhan yahay, sababta oo ah afar nin oo hogaamiye kooxeedii ahaa awal baa shaararkii hadday rabaan intay bedeshay, haddana member of parliament noo noqday. Wax walba waxaad moodaa in la dhoodhoobayo oo aan laga wada hadlin. Qofkii aad waraysataa wixii dhacay wuu ogyahay, balaayaa dhacday, in Soomaali balaaya kala gaartay waa la ogyahay. Waxa la isku khilaafsan yahay waxaa weeye balaayadii ina kala gaartay maxaa keenay, sidee baynu u wajahnay. Marka inta faraqaas dadka afkaartooda u dhaxeeyo, inta Soomaali maxay isku haysataa marka la yidhaaho uu qofna geel u heesi, qofna gorayo u heesi, isuma imaanayso. Marka reer galbeedku iyo dowladaha deriska iyo way inoo Baashi way inoo sarrifeen. Soomaali waa isdiriri jireen weligood, qabaa'il bay isku leyn jireen, waa qabaa'ilo. Marka la heshiisiinayo qabiilaha loo heshiisiiyo. Innagii oo aan weli si niyad furan isugu sheegin wixii aynu u dagaalay ama qoriga loo qaaday ama dictatoriyadii la rabay in laga hor yimaado, annagoon xeerinin baa innagii isa sii diriray. Markay laba reer ama laba meelood la iska dirarana, waxaad mar walba u baahanaysaa qof saddexaad oo aan colaadda ka mid ahayn oo dhexdhexaadiya. Soomaali hadday isdirirtay, daacad qof ah oo saddexaad, ama dowlad deris ha ahaada ama ururada caalamka ha ahaada, oo aan iyagu dan gaara wadanin oo si daacada u dhexdhexaadisa may helin. Iyagiina intay isdaba qabteen may oranin war runuma isumaynaan sheegine, waynu islaynaye, see baynu ku heshiinaa. Marka in la islaayo, laysdiriro, balaaya dhacday, qof kastoo Soomaaliyeed waa ogyahay. Haddii heshiis dhacay, laakiin heshiis loo dhan yahay ama qof walboo Soomaaliyeed uu ku kalsoon yahay Ma aha. Marka waxaan isleeyahay, haddaan su-aashaadii usoo noqdo, maxay isku haysataa Soomaali? Soomaali baa laga rabaa inay taa meel dhigto, waayo talada nabadda waartaa Soomaali bay ka go'aysaa. Soomaali marka waa inay isku afgarataa waxa ay isku haystaan, waana inay isku afgarataa siyaasadda ay isku haystaan. Ilaan waxa la isku haystaa waa siyaasad, wax kale maaha. Soomaali weli waa Soomaali, meel kastoo adduunka ka degto waana isjecesha.
Waxaa la yidhaahdaa ibnu aadan isafgaran waaye arrin ayaa kala geysay. Marka la qiimeeyo heshiis la'aanta colaadda iyo muddada ay soo jiitamaysay, heerkee baad ku tilmaami lahayd inay joogto colaadda Soomaalidu? Ma aan wada hadallo shuruud la'aanba, aan kala hana la dhexdhexaadiyo, sharci hana loo kala dacwoodo, mise mar kale gacanta la isula tago?
Waxaan horta u haystaa weli Soomaali gacantii bay iskula jirtaa. Soomaali waxay ku jirtaa heer oranaya weli aan gacanta, inkastood moodo xoogaa in laga soo waantoobayo, hadda lagama dhammaanin gacan isula tagii. Waa mid. Waxaa kaloo weli ay dhex fadhidaa Soomaali siyaasadeedii halayna dhexdhexaadiyo, halayna dhexdhexaadiyo oo 22, 23 sano socotay baynu dhex fadhinaa.
Waa tahay.
Waana mid aan weli lagu kalsoonayn dhexdhexaadinteedii. Marka waxaan isleeyahay iyadoo weli gacan isula tagii iyo ay weli daaqadeedii furan tahay una albaabkaasi ka xirmin, waayo adduunka Soomaali keliya maaha dadka isku diriraa xukun, dowlado badan baa islaayay, dad badan oo shicib ahaa civil warrior dhex mareen. Laakiin waxaa marka la diraasaynaya la yidhaahdaa wejigii colaadda iyo meeshii colaadda, colaaddii ma soo afjarantayoo hadda heshiis diyaar ma loo yahay? Soomaali waxaad moodaa gacan isula tagii iyo colaaddii iyo hana la dhexdhexaadiyadii bay weli u dhexeeyaanoo marna horay marna gadaal marna horay loogu socdaa. Marka aniga aragtidayda waxaan isleeyahay hana la dhexdhexaadiyo oo ayan helin wax daacad ka ah dhexdhexaadintaa. Maantana aan garan karo inta iyada dibadda joogta iyo inta gudaha joogtaaba in arxan Soomaalinimo qof u danqanayo oo aan Soomaali ahayn oo si daacada inoo dhexdhexaadinayaa uuna jirin. Waxaa loo baahan yahay inaan dhexdhexaadiskaa adkaynoon dhidibada u aasno si loo helo nabadgelyo waarta.
Waxaa la yidhaahdaa runtu qaran bay xoraysaa. In Soomaalidu xaqiiqda ka sheegto dhibaatada dhex taalla ama ka dhex dhacday, door intee leeg baad u malaynaysaa inay ka qaadan karto nabad iyo soo caloolfayoomaasho iyo is-aaminkeena nidaam laysla ogol yahay?
Waxaan u malaynayaa waxa inaga maqan oo aynu soo qaban la'anahayba inay taa tahay. Meesha ay arrinta Soomaaliyeed iska qaban la'dahayba waa taa, in la helo Soomaali si run ah uga run sheegta dhibkii ina kala gaaray. Soomaalidu waxay ku jiraan isdiidsiin wax la yidhaahdo iyo may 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 khalad baad ka fahamtay, taa ma dhicin, may may saa ma dhicin saa. Inta taa aynu ku wareegayno, inta aynu ku wareegayno may may may, waxaad moodaa marmar qofaad la sheekaysanayay baa waxay igu tiri, walaalay, waxaad moodaa inta caawa aan seexanay oon saaka soo toosnay wixii inagu dhacayba inay riyo ahaayeen oon iloobi doono sida loo dhaqmayo. Marka lays hadda lays hor fadhiisanaya, waxbaa la heshiinaya ama waxbaa la xeerinaya laleeyahay, waxaad moodaa dadku inay ay ama ilowsan yihiin dhibkii ina kala gaaray ama ayan rabin inay ka hadlaan oo isdiidsiinayaan. Labadubana waa khatar. Marka ilaa aynu ka run sheegno balaayadii dhacday, oo balaayadan dhacday Soomaali baa dhigtay, meel kale laynagama soo duulin, cid kale inaguma soo duulin, duulalaan la aqoonin inooma imaanin. Soomaali rag iyo dumar iyo carruurba leh ayaa isku duushay oo isxasuuqday oo islaysay oo hanti kala qaadatay oo isboobto isdhacday. Hooyadii Soomaaliyeed oo carruurteedii laga dilay cid weli ku tiri u qirtay wixii lagu dhigay ma jirto. Marka waxaan isleeyahay in laga run sheego dhibkii Soomaali kala gaaray waa waxa dhidibada u aasi kara nabad waarta. 22 sana waxaa la raadinayay, waxaan garanayaa 10kii sane hore la shiraya, waxaa la lahaa xal siyaasadeed ha la helo, waxba xaq doon ma nihine waxaanu nahay xaldoon. War haddaba aynu beenta iska dayno, xal aan xaq salka ku haynin oon cadaalad ku haynin salka ma shaqaynayo. Marka Yaynaan isyeelyeelin, isdiidsiinta aynu ka baxno, aynu ka run sheegno, aynu ka soo hoyanno. Ha loo hoydo dadkii dhibku gaaray, dadkii xoolahooda la qaatay, dadkii caruurtooda la xasuuqay, dadkii la barakiciyey, dadka hadda barakacayaasha la leeyahay iyagoo waddankoodii hooyo jooga. Run weli Soomaali ma sheegin, runta in laga sheegana waxaan isleeyahay dhibka xalka ugu weyn oo inaga maqani waa ka.
Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac, Faarax Laanjeer ayay ereyadiisi ka mid ahaayeen. Haddii siyaasiyiintii xalka horseedi lahayd lagu eedeynayo sectarian ama docla jirayaal, ma laga filan karaa isu tanaasul midnimo dhala?
Su-aasha gaabani waa maya, sababta oo ah in dhinac dhinac loo kala istaago, in qoloba meel ku dhegto, tanaasul iska daaya, xitaa aan la wada hadal, waa waxaa heerkan ina soo gaarsiiyey. Marka la wada hadlayana inaan si run a loo wada hadlin. Marka nimankan hoggaanka u hayaa dowladda, waxaa la yidhaahdaa hadda waddanka Ruwanda oo kaleeto, dhibkii innaga ina kala gaaray mid ka badan baa kala gaaray, haddana waxaad moodaa way ka soo noqdeen. Waa mida waxaan isleenahay, maaragtay, diraasada dadka sameeya ay yidhaahdaan waqti gaaban bay waxoodii ahaayeenoo dadkiioo moraalkoodii iyo niyadoodii aad u dhimanin yaa lasoo afjaray colaadii oo hoggaan bay heleen. Marka waxaad moodaa Soomaaliya meesha ay ka kici laadahay inay tahay hoggaanka. Hoggaanka dadka qabanayaa waa runtaa, way qaybsan yihiin, iyagaa ninba dhinac salka kula jira. Haddii ninba dhinac salka kula jirana, qaran dadka u dhaxeeya sidii laysaga dhex arkaa way adkaanaysaa. Marka nin waliba maadaama uu isagu dhinac meel kula jira, ka kaluu ka shaki qabaa, wixii yimaadaba waxbuu ka dhex arkayaa, looma dhammaa imaanaysa. Marka run laysuma sheegin, isdiidsiinta iyo denialkana waa in laga soo baxo, mana dhaqaaqayso. Maxay dhihi jireen Soomaalidu? Hal ama sac ninkii lahaa ku fadhiya ma kaco. Waxa weeye Soomaalidii iyagaa ninba meel dabada la galay oo ku fadhiya qarannimadii, aanan rabin qarannimo inay kacdo ilaa isaga la dhegaysto. Oo aniga waxaan idhi haddaan la oranin, tanna waxaa laga soo gaaray dadka waxbartaa la yidhi oo reer magaalka ahaa. Soomaalida waagee geedka hoostiisa ku shiri jirtay, aniga see ila tahay intay dhahaan bay afkaarta isku darsan jireen. Raggii dibadda wax kusoo barto oo weliba hoggaanka siyaasadeed qabtay waxay keeneen wax la yidhaahdo haddaan tayda la dhegaysan waa la rogman, waa la rogmantii. Marka waxay sugu anaa hub wato, waxbaan qarxin oo waxbaan dili. Marka taa in laga tanasulo, nin waliba meesha uu salka kula haya iyo afkaartan uu la fadhiya anaaniyada ah ee anaaniyada ku salaysan iyo keli talisnimada waa in laga soo gudbo, because hal haddaynu ka baranay wax dhibkii Soomaaliya ka dhacay, waxa weeye cid damboo Soomaaliya keligeed ku amar ku taaglaynaysaa ma jiri doonto, waayo shacabka Soomaaliyeed ma qaadanayaan. Markaan dadka hoggaanka siyaasadda gelaya waa inay isu dheelitiraan afkaarta siyaasadeeday wataan iyo inay dadka kale afkaartooda wax ka qaataan. Taada keliya haddaad ku dheganaato, waa reexamar haddaanna waxaan dhihi jirnay jugjug meeshaada joog.
Khilaafaadku hadduu noqday kala doorasho la'aanta dowladdii dhexe ee awood badan, federaalism lagu heshiiyey hase yeeshee afti dadweyne sugaya, iyo wax qaybsi sida canshuuraha iyo khayraadka ama fiscal federalism, sidee loo furdaamin karaa in la helo wax heshiis lagu yahay oo la wada fulin karo?
Ka ku haysaa sharci adag taasi, maadaama Soomaaliya dowladnimadeedii lagu takrifalay oo sidii la doono loo dhankii la doono loo seexiyey oo lagu xaqdarro weyn dad badan looga galay. Waxay u baahan tahay Soomaaliya iyo Soomaali oo dhani sharci adag. Is-aaminid la'aanta aan la is-aaminaynin iyo dhibkii dadka kala gaaray waxaa daaweyn kara wada hadal, qarannimo daacada. Laakiin waxaa loo baahan yahay oo arrintan dhidibada u aasi karaa waa sharci, sharci lagu kala baxo oo kan madaxda ah iyo kan shaqaalaha ah iyo kan shicibka ahba muxuu ahaa xuquuqdooda qeexaya, marjac ay u noqdaan oy ku kala baxaana leh. Marka ama aynu federalism niraahno, ama aynu decentralized unitary state niraahno, ama aynu dowlad goboleed niraahno, waxa lala harjadayaa waxa weeye markii xukunka loo dhiibo dadkii Soomaaliyeed way ku takrifalayaan xukunkii, sharcigiina ma ilaalinayaan. Marka waxaynu u baahannahay khayraad qaybsi kow dheh, muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa.
Muwaadiniin Soomaaliyeed baa inta barakacayaal la yiri oo xeryo lagu ooday baa marna gabdhihii la kufsanayaa, marna raashinkoodii laga beec mushtarayaa. Marka federal oo no federal, meeshan waxa lagu tuntay waa nidaamkii, waxa lagu tuntay waa sharcigii. Marka wax qaybsi kalaba ha jooge, khayraad qaybsi kalaba ha inoo jooge, waxaynu u baahannahay inaynu keensanno shuruuc. Sharciyadaa markii la dejiyo oo heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran sharciyadaasi ay u kala baxaan, ee sharciga lagu ordaya seen canshuurta u kala qaadanaa keliya aynan ahayne, maxaa ku waajiba qofka hoggaanka haya dowladda ah, maxaa weeye kaabayaasha dhaqaale looga baahan yahay dadka muwaadiniinta ah inuu u hirgeliyo. Sharciyaa loo baahan yahay. Sharci iyo maxaakiim ka madax bannaan hoggaanka siyaasadda waa in la helo. Hoggaan siyaasadeed oo u hoggaansama sharcigaasna waa in la helo. Shicib u hoggaansama sharciga dowladda iyo sharciga maxaakiimta iyo sharciga iyagu xaqooda dhowrayana waa in la helo. Soomaali weli iskuma ay dayin inay sharci u hoggaansanto. Qof waliba wuxuu raadinayaa si yaroo fudud meel soke inaan ka baxno. Marka khayraad aan qaybsanay iska daaya, xukun aan qaybsanay iska daaya, dowladnimadeennii iyo jiritaankii qarannimadeenna ayaa wax weyni ka khaldan yihiin haddaynaan ogolayn sharci intaynu samaysanno inayn u hoggaansanno. Sharci lagu tuntay oo lagu amar ku taagleeyey iyo dowlad lagu amar ku taagleeyey xuquuqdii dadka ay lahaayeen ku amar ku taaglaysay waa waxa dagaalada kiciyey. Dagaaladiina waxay ina dhexalsiiyeen dagaallo sokeeye, dagaaladii sokeeyena waxay ina dhexalsiiyeen dagaallo kooxeedyo. Haddana waxaan dhaxallay burcadbadeed iyo carruur afku u duuban yahay oo isqarxinaysa. Intaa oo dhib ah sharci kala guraa walaalo loo baahan yahay. Khayraad sharci lagu qaybsada keliya maaha sharcigaynu u baahanay. Sharcigaynu u baahanay waxa weeye horsee Soomaali ku wada noolaataa oo isu ammaan gelisaa. Marka lays ammaan geliyana see baynu ku xeerinaa dhibkii ina kala gaaray. Markaa kadib sidee noocee dowladnimadee rabnaa inaan ku wada dhaqanno? Iminka nabadii baaban xitaa amnigii waddanka yaan fara ku jirin. Hooyadii Soomaaliyeed xag waa baraka, xag wiilkeedii ama qolyo afka duubtaa kaxaysanaya, ama qolyo badaha dhacaya oo burcada kaxaysanaya, ama kuwa raba in iyaga la ilaaliyo oo hogaamiyo kooxeedyo ilaalsanaya. Marka muwaadinka xaqa macnaha uu leeyahay waa inay fahmaan raggan raba inay waddanka u taliyaan.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed shuruucda loo samaynayaa oo siyaasiyiinta ma ku heshiinaya mise muwaadinka waayo waxa dowladda iyo sharciga loo samaynaya, dowladduna waxa weeye mid muwaadinka u adeegta?
Waxa weeye inay dowladdu noqoto mid shacabka u adeegta. Sharciga intay afar qof soo samaysato dadka kuma dabaqi. This is waxaan isleeyahay marmar waxaad moodaa waynu ka horboodaynaa arrintoo dhan, waa ka hordegaynaa. Waxa weeye shayga dowladnimada la yiraahdo reer galbeedka iyo reer barigu waxay inoo keeneen ahaa inay hubka ay warshadahooda ku samaynayaan inoo beecgeeyaan oo xoog la isugu caburiyo. Dowladnimo maaha. Dowladnimadu maaha afar qof oo askar intay samaysatay shicibkeedii ku caburisa. Dowladnimada runta ahi waxaa weeye qofku inuu dadku doorto. Dhibka jiraa wuxuu yahay Soomaalida haddaad fiirsato dowladnimadii weeye waxa burburay. Dhaqaale aan dowlad lahayn bay Soomaalida dhistay oo phenomena cusub oo hadda diraasa lagu sameeya. Qofka walaalkaa ah oo qayra mas-uulka ah xoolahaaga ku aamini maysid. Haddaad dukaan furato oo ama ninka ama hooyada Soomaaliyeed ay dukaan furato, dadka la dhashay qofka daacadda ah oo aan xoolaha ka xadaynin oo sida daacadda hagar la'aanta ugu shaqaynaya xoolahaabaa dukaankeeda u dhiibanaysaa. Saaqidka kan ah oy og tahay inuu xoolaha lunsanayo caddaanba ku siinaysaa waxay rabto, waxay leedahay maandhow dukaanka iidaa. Siyaasaddii Soomaaliyeed marka dadkii lalahaa maandhow dukaanka iidaa bay faraha ugu jirtaayo qof waliba wuxuu yidhi qaada adigu qoriga qaadoo la carar. Qaaqlayaalkii oo dhan baa marka taagan magaalooyinkii oo raba inay siyaasaddii dadka u qaybiyaan. Marka khalad bay ka fahamsan yihiin siyaasadda, ma dhici karaan, dadkay ka dhaxaysaa.
Waa tahay. Waxaad ka warantaa afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jaraa la yidhi. Dagaalka dacaayadda maxaad ka odhan lahayd?
Waxa la eeday weeye waxaynu nahay dad aad ugu adeegta afka.
Waa Soomaalidu waa dad hadli og, waa dad hadalka tixgelisa. Qoraalada badi inaan la akhrinin baa dhici karta, laakiin qofkii hadlaba xumaan iyo samaan wuxuu ku hadlaba waa la dhegaystaa. Dhib bay keenaysaa. Marka burburkii Soomaaliyeedna wuxuu la kowsaday information technologygii, oo meel walbo aan joogno maanta meeshaan rabnaan iska soo caayi karaa, meeshaan rabnaan isaga soo dhaaran karaa, meeshaan rabnaan brobagandada ka wadi karaa. Dhibaatay keentay taasi. Marka Soomaaliya waxaan isleeyahay Soomaalida dhaqankeedii oralka ahaa ee sida wanaagsan ee sarbeebta leh la isugu gudbin jiray hadalka murtidiisa baa isagoo sarbeebtiina aan sidanin oo ka aradan sarbeeb iyo sariig oo cay mutuxan ah oo anaa ree hebel u hadlahaya ah iyo waxaan shaqa inaan ku lahayn aad. Marka waxaan isleeyahay afkaas barobagandada iyo cayda waaba waxa misinformation bay yidhaahdaan reer galbeedku, wuxuu ka khatar badan yahay jahliga dhan oo lagu sheegayo. Qofka inaad information khalada siiso yaa ka dhib badan. Marka propagandadan iyo waxaan information khalad ayba dadka siinayaan dadaan masaakiin oo waxba ogeyn oo ama qurba jooga ama xeryo qaxooti isaga jira, durbaan beena internetka loogu tumaya. Marka waxaan isleeyahay qayb weyn buu ka yahay.
Markaad rogrogto oona isbarbar dhigto aqoonsiga dawliga ee beesha caalamka, ma isleedahay hanaanka dawliga ah ee Soomaaliya wuxuu leeyahay awood iyo kalsooni uu bulshada is-aamin daradu irdhaysay ku cadaadin karo inuu isu soo jiido?
Waxa weeye markii la fiiriyo aqoonsiga dibadda iyo sida dowladda Soomaaliyeed loo aqoonsan yahay iyo sida loo leeyahay waa idin taageeraynaa, waa idin taageeraynaa, ma u sahlaysaa inay marka kalsooniyad shacabkoodii ka raadsadaan? Waxaan isleeyahay anigu muxuu ahaa sheekadii ahayd furaha maxaad meeshaan uga raadinaysaa, ninkii la weydiiyey oo yidhi meeshaan furahaygii kuma lumin, halkaasuu ku lumay, waxaan halkan uga raadinayaa halkan iftiin leh. Waxaad moodaa reer galbeedka iyo dibadda waxa loogu warwareegayaa iftiin yar baa jira, xoogaa xoola ay ballan qaadayaan, xoogaa aqoonsiyahay keenahayaan, sartu meeshay ka qurunsan tahay, laakiin waa in kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed la helo. Marka hoggaanka dadka u hayaa waa ku guulaysteen inay reer galbeed aqoonsi ka helaan, wax walba oo dibadda jiray way ku guulaysteen. Gudaha inay xasiliyaan oo nabad ku dabaalaan, kalsoonidii shicibkana raadsadaan oo ay doonaan, weli waxaan isleeyahay sheekadaa lama bilaabinba.
Waayahay, NGO-yada, bulshada rayidka iyo ganacsatadu qayb intee leg bay ku leeyihiin heshiis la'aanta iyo caqabadeeda?
Qayb weyn bay ku leeyihiin, laakiin caqabad weynna way ku noqon karaan. Bulshada rayidka ah iyo NGO-yadu waa wax magaalooyinka ku kooban, baadiye ma jiraan. Waa wax ku xiran xoogaa yaroo mucaawino dibadda ka timid ama xoogaa yaroo mucaawino ahoo oo qurbaha qurba joogta Soomaaliyeed ay keeneen. Marka waxaan isleeyahay meel jaban oo in la kaba u baahan haddaad qori yar ku toosiso ma kabmayso. Waa wax keeni kara muddo gaaban wax yaroo wax lagu kabo. Ma ka noqon karaan qayb nabad raadinta? Haa, oo wacyigelin bay samayn karaan, laakiin awoodda ay leeyihiin waa awood aad u kooban oo ku eg inta yaree dhaqaalaha ah ay haystaan. Marka inaan wax badan la saarin shicibkii oo dhanna ma matalaan. Dhibaatada ugu weyn oo ina haysataa waxa weeye su-aasha ah yaa matala talada Soomaaliyeed, yay ka go'daa? Shicibka Soomaaliyeed bay ka go'daa. Shicibka Soomaaliyeed yaa matali kara? Ma NGO baa matali kara? Ma rayid group ahaa matali kara? Maya. Shicibka Soomaaliyeed waxaa matali kara qofay iyagu doorteen. Maadaama waddankii colaadi joogto oo colaad badan jirto, shicibka Soomaaliyeed aan qof walba la oran karin yaad ku kalsoon tahay. Mashruucii aynu Sebtembartii hore Xamar ku samaysanay ayaa ugu dhow. Dadkaasaa marka waxaa la rabaa inay dib ugu noqdaan shacbiyadii Soomaaliyeed oy tuulo tuulo intay u tagaan ay dadka kalsooni ka soo qaataan. Inta tuulo Soomaaliyeed iyaga ay gacantooda ku jirinna kalsoonida tuuladaasi waa ka maqanta.
Waa tahay, bulshada Soomaalidu ma tahay mid leh astaamo ay ka dhex muuqdaan kacdoon bulsho sida dalalka Carabtaba haatan ka socota?
Kacdoon bulsho way yeelan kartaa. Muxuu ahaa, society-ga Soomaaliyeed wuxuu la mid yahay dadka adduunka oo dhan, laakiin oraahdii oran jirtay "qof waliba waayihiisuu hadlaa", Maxamedow, waayaha aynu gallay ee aynu ku jirro oo leh colaad raagtay, gaajo fara badan, ayaa waxay keenaysaa kacdoon ishaysta. Waxaan u malaynayaa kacdoonnadii xorriyadda lagu raadinayay Soomaaliyeed ayaa ugu maaragtay taariikhdeenna aada looga sheekeeya, iyo SYL iyo ka gees ka gees dhulka Soomaalidu degto suu isu qabsaday. Kacdoonkaasoo kaleeto waxaa la keeni karaa markii dadkii ayna 23 sano colaad iyo gaajo ah, jahli iyo gaajo iyo colaad baa dadkii Soomaaliyeed isugu darmatay. Marka su-aashaadu hadday tahay ma ka suurowdaa dadka Soomaaliyeed kacdoon inay kasoo dhex baxo, haa, waa ka suurowdaa, laakiin qof waliba waayihiisuu hadlaa, qof waliba waayihiisuu dhutiyaa. Marka Soomaaliya iminka way dhutinaysaa. Waxa ay u dhutinaysaana waa jahli iyo gaajo iyo colaad ku raagtay. Ragga marka magaalooyinka jooga iyo siyaasiyiinta oo raba inay hoggaanka siyaasadda qabtaan ayaa mas-uuliyada ka saaran tahay marka.
Haweenka Soomaaliyeed oo boqolkiiba ka badan bulshada ka ah, tabasho badanna qaba, isbeddel hanaankeena isbeddel ma horseedi karaan? Maxaa ka hortaagan?
Waxa Soomaali oo dhan ka hortaagan baa ka hortaagan. Dhibkii Soomaali soo gaaraa soo gaaray. Hooyooyinka Soomaaliyeed xeryaha qaxootiga dadka ku jira iyagaa u badan, barakacayaasha dadka la leeyahay oo xeryaha ku oodan oo derbiyada carruurta ku dhalaya iyagaa u badan. Laakiin su-aashaadu hadday tahay ma leeyihiin mana yeelan karaan dumarka Soomaaliyeed iyagu inay keenaan, waxaan isleeyahay dumarka Soomaaliyeed baa ugu dhow inay keenaan nabad waarta, sababtoo ah haddii la qabaliyad laga dhigay arrintii oo qabiil ay salka la gashay iyo ree hebel, haddii carruurtoodii midna wax dilaya midna la dilayo, waxaan leeyahay dadka isku xiri kara oo dadkan la kala irdheeyey ee colaadu kala gaartay dhexdhexaadka u noqon karaa waa dumarka Soomaaliyeed. Marka qayb weyn bay ka noqon karaan xal iyo nabad waarta Soomaaliya sidii loogu heli lahaa. Dumarka Soomaaliyeed qayb lafdhabar ay ka qaadan karaan.
Soomaalida mucaaradkii iyo qabyaaladii waa la kala garan waayey. Marka sidee baa loo kala saari karaa baad is leedahay?
In qabyaaladda laga saaro siyaasadda, because waa taan hadalka ku bilaabay, Maxamedow, qofka bini aadankii siyaasaddiisa waa inuu u madax bannaan yahay oo uu dooran karo. Dowladi ay jirto, dowladi ma jiri karayso mucaarad caafimaad qaba la'aantii. Mucaaradkii ku mucaaraday adigoo dowladda haddaad magac qabiil u bixiso, waa wixii inugu dhacay toddobaatameeyadii, waa wixii siddeetameeyadii dhacay. Mucaaradkii siyaasadda ka hor yimid yaa magac qabiil inta loo yeelay baa shicib meel degan lagu xasuuqay. Inayna isdhex yaacinin dadka Ilaahay abuurtay qabiilada ay ku abtirsanayaan iyo mabda'yada siyaasadda, oo hoggaanka siyaasadda dadka ku jiraa qofka kasoo horjeeda ayna ree hebel u bixinin ee afkaarta ay ku doodaan, afkaarta ay ku kala duwan yihiinna u sheegaan. Mas-uuliyadda saaran siyaasiga Soomaaliyeed waxaa weeye tollo ayay inaa una dhihin, una xamaasad dadka ku kicinin, ee uu keena mabda'a siyaasadeed ee uu rabo waddanka inuu ku hogaamiyo, uu shicibka soo dhex dhigo. Shicibkuna wiilkoodii iyo gabadhoodii inayna u arkin ee yidhaahdaan waa siyaasi, wuxuu rabaa hoggaan inuu noo qabto, ay kula xisaabtamaan marka muwaadininimo. Marka siyaasadda Soomaaliyeed iyo qabyaaladda in la kala saaro weeye, oo dadka qabiilkooda iyo cidda ay yihiin loo daayo, loo nabadgeliyo.
Wadaniyad xoog leh iyo qab qarannimo Soomaaliyeed, rajo intee leg baad ka qabtaa mustaqbalka?
Rajo weyn baan ka qabaa, maxaa yeelay inkastoo dhib badani nagu rafaaday oo nagu rakaaday, haddana waxaan isleeyahay Soomaali badan oo milyan ka badan yaa qurbo joog ah oo waxbaratay. Soomaali badan baa magaalooyinkii Soomaaliya beec mushtar ku ah oo degan, baadiyihii Soomaaliya weli xoolaa lagu dhaqdaa. Marka waxaan isleeyahay anigu rajada Ilaahay lagama quusto, rajo fiican baan anigu qabaa.
Taasi waxay ahayd Fawsiyo Cabdikariim Cabdulqaadir oo iyadoo joogta magaalada Ottawa aan ku wareysanayay Skype-ka. Fawsiyo, mahadsanid.